Ma maqli jirtay ciirtaa dhamacayda yaqaano? Somaliland qof kasta u koriso, qiimo u yeesho, meelay gaadhsiisa, ugu dambeynta fijaankii ay wax ugu riday unbuu ugu xaaraa. Waa arrin cajiiba. Waxaan ku dhegeysiin doonaa codkan, kadibna bal waynu falanqeyn doonaaye, bal horta ila dhegeyso, waa kale.
Maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya. Dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen.
Aad iyo aad.
Oo yaryar bay nagu bilaabeen. Soomaaliya caadiyan laba argagixisan baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyiga ka arriminaysa.
Wa karta.
Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii buu kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu u soo diro.
Good. Waa Nimcaan Hilaac ninka la yidhaahdo oo Somaliland ku tilmaamaya argagixiso, laba argagixiso, midna taa koonfur ka jirta, midna tan. Waay, Nimcaan Hilaac iyo dadka kusoo shaacbaxa Somaliland magacyo ku yeeshaa, meel gaadha, ee haddana ugu dambeynta iyada uun caydooda usoo fadhiistaa, ciiddii ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah inantaa Biima Quuje ad ogeydeen, waxaa ka mid ahaa Bakayle, waxaa ka mid ahaa Teeraa, waxaa ka mid ahaa, dee miyaynu tirinba karana? Somaliland way korisaa, ama fanaan ha ahaado ama abwaan ha ahaado ama mid ku dar. Waxaa ka mid ah kuwan Xidigaha Geeska iminka maanta oo dhan saa usoo qaylay. Waxaa ka mid ah kuwo kale oo socda, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib iyo niman fara badan oo maanta raba inay baxaan, Somalilandna usoo fadhiistaan meelo kale. Ugu dambeyntana iyagoo ooyaya unbay Somaliland kusoo dambeyn doonaan. Waayo, Nimcaan Hilaac isagoo iska miskiina, Boorama iska jooga, iska cawlan, cidi aqoonin, ay kooxda Xidigaha Geesku soo qaateen. Halkiibaa music loo saaray, midha loo sameeyey, loo tumay, dadka la baray, Hargeysa kusoo shaacbaxay, wax ku noqday. Xamar may aqoon, hal maalin waxumay tarin Xamar. Intuu magaca yeelanayu meel gaadhayu sidaasoo dhan u ahaa. Bal waxaad ii sheegtaa hal mar oo intay dad Soomaali kale wax u qabteen. Midho umay samayno, midho umay dhiibin. Midhaha uu kusoo baxay waa kuwii Laabsaalax iyo Xasan Daahir Weersame iyo Daaha Gaas iyo Abwaanageeye iyo ragaas. Muusigana Axmed Weli Furan loo Hargeysa jooga u tumayey, isna wuu qaadayey. Dadka u camirayay waxa ahaayeen reer Somaliland. TV-yada laga sii daynayay waxaayeen Horn Cable iyo TV-ga qaranka iyo TV-yada Somaliland ee dadka Soomaaliyeed kale ay daawadaan oo halkaas qayba u yeeshay. Abaalaawi haddaad maqli jirtay, aabbihii askari buu ahaa ciidanka qaranka ka tirsan oo waxaa lagu koriyey mushaharka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka cashuurtooda laga bixiyo, aabihii la siinayo iskuulkii casharada ku dhiganayay. Yacni qiimaha wadaniyadda qofku markuu wax yahay. Shalay Somaliland buu u heesayey, calankuu dhabarka ku sitay, wuu u tumayey. Markuu magac yeesho, qiimo yeesho, meel gaadho, Soomaali oo dhan ay baratay, ayuu baxay. Xamar buu tegey, iskamuu shaqaysan. Dee dad halkaa tagaa jiro oo intay iska heesaan aan waxba la odhan oo ka kaloo dee fanku xuduud male, juuq looma yidhaahdeen. Cay Somaliland soo cay baa lagu yidhi, inan baa kaxaysay, Maraykan buu tegey. Shaqo aan lahayn Somaliland duminteeda habeen iyo maalinba ayuu socdaa. Guruub bay iminka leeyihiin ay guruubka wada jiraan. Dad waxaa jira xalaalo oo wanaagsan. Hodan Cabdiraxmaan baa ka mid ah, isbaha lacaayo Mursal baa ka mid ah. Way dhoofeen, way tegeen, way heeseen, meel kastay joogaan. Waa dad reer Somaliland samaroona, ma caayaan dalkooga, dadkoogay wax la qabaan, dhinac ka socdaan. Hadday doonaan xaflado kale ha ka heesaan, Soomaaliya ha u heesaan, Jubbaland ha u heesaan, ma khusayso, calankay doonaan ha ku heesaan maalinta xafladda jirta. Laakiin Somaliland caydeeda iyo burburinteeda Nimcaan Hilaac wuxuu u fuulay intaasoo diyaaradood inuu Xamar tago. Awdal State wax la yidhaayo aan meel ka jirin oo aan waxay usoo wado bulshada reer Awdal aan jirin. Wuxuu rabaa, uu habeen iyo maalin ku tala jiraa sidii Somaliland iyo reer Boorama xabad isugu qaadan lahaayeen, Boorama loo dumin lahaa, Gabiley loo dumin lahaa, Hargeysa loo dumin lahaa, Burco loo dumin lahaa, Waxay ceel iyo cadha ka haysaa baabuurta iyo laydharka iyo tiknolojiyadda iyo waxbarashada iyo qaamaha iyo fanka iyo dowladaha iyo doorasho iyo nidaamka isdhaafdhaafayuunbuu Ilaahay kaga dhigay kud. Wuxuu ku jiraa gruub ay ka mid yihiin Safiya Tusmo gabadha la yidhaahdo, Maxamed Abiib ninka la yidhaahdo, gruub kale oo Awdal State isku sheegay. Waxay gudaha ka shidaal qaataan oo u jeeda ninka la yidhaahdo ina Muumin Seed, oday yaroo layidhi waa ugaasoo isagu niyoo dhibaato badanba kuma araga meelahaas mid kale dagaalkii wax raacraaco, wuxuu doonayana garan maayo, wuxuu diidayana garan maaye. Adigu wixii doonaaba ha jiraane, odaygaasina meeshaasu marmara. Ugu dambayn Nimcaan Hilaac wuxuu maanta ku tilmaamay Somaliland inay yihiin argagixisada khawaarijta oo kale ay la mid yihiin. Waa dad calankoogu tawxiid yaho laa ilaaha illa ku qoran yahay, nidaam leh, sheekh leh, shariif leh, doorashooyin qabsaday, tashaday. Haddii Nimcaanow sidaas Soomaaliya Somaliland maalintii ay Islam qabsatay Boorama intay weerarto dagaala dhici lahaa ee laysku qurbixi lahaa, dabeedna dagaalo sokeeya bixin lahayd oo Berbere iyo ilaa iyo Boorama 20 isbaaro iyo kantarool ay ku ooli lahaayeen, qiimo maad yeelateen, laguma barteen. Ee waxaad qiimo ku yeelatay waa ammaanka, waa nidaamka, waa kala dambeynta, waa dowladnimada, waa kuwii xidigaha geeska ee kasoo yaacay ee ilays baan lahaa ee maxay baan lahaa Itoobiya intay ku noolaan kari waayeen soo yaacay, magangeliyadu soo weydiistay Somaliland, ee Somaliland iyo Hargeysana buunbuunisay, hooyadii fanka Hargeysa ay qiimo u yeeshay baad ku yeelatay. Hadday sidaa Xamar ahaan lahaydeen walaal maad soo baxdeen, magacaana maad yeelateen wallay ka tahay. Maskaxda qofka bini'aadanka markuu si fiican u fikirayo waa sidaa, laakiin markuu dulmi iyo xumaan iyo xiqdi iyo cuqdad meel ay ku jirta aan garan waayo saas. Arrinta reer Awdal uu raadinaya garan maayo. Awdal horena waanu sheegay, dadkoo dhanna way ogyihiin, waa gobol Somaliland ka mid ah. Xuquuqda ay leedahay Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Saaxil ayay leedahay. Dadka reer Awdal ee jooga Jabuuti bay joogaan, Samaroon Itoobiyana way joogaanoo lafa ciisay leeyihiin. Kan kale intay golayaal deegaan tartamaan Itoobiya kama mid noqdaan, Jabuutina intay tartamaan kama mid noqdaan. Nin ragoo intuu laabta garaacdo madaxweynaha Jabuuti caayaa dee kuma jiro Samaroon. Carhad lasoo helo car ina waa kaasi way degaan Itoobiya e bal ha ku dhacaanoo intay sidaa usoo dhirtaan ina Cagjar ha caayaan ama ina Ilaha caayaan ama sidaas xaq baa naga maqan ha yidhaahdaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa kuway xaqu ka maqan yihiin waa kuwa Jabuuti degan iyo kuwa Itoobiya degan, kuwa Somaliland la yidhaha anaa kuu sheegaya. Madaxweyne ka noqdeen, madaxweyne ku-xigeen bay ka noqdaan, ee baarlamaankay ku jiraan, golayaal deegaan bay leeyihiin. Boorame xorriyadan iyo waxaan anu ma garanayo laleeyahay waa la haystaaye. War magaalada la haysta xoog baa lagu qabsadaa. Marka magaalo la haysto barasaabka waa loo soo diraa, meeyarka waa loo soo diraa, ee golayaasha deegaanka waa loo soo diraa, cashuurta qasab baa lagaga qaadaa, xoog iyo qori baa lagu haystaa. Awdal ama magaalooyinka Dila, Baki, Boorama ay degan yihiin Samaroon, in adeer ma ii sheegi kartaa qof Isaaqoo xoog ku jooga? Taliyaha qaybta waa iyaga, booliisku waa iyaga, militarigu waa iyaga, maayarku waa iyaga, golayaasha deegaanku waa iyaga, barasaabku waa iyaga, cid kastaaba waa Samaroon. Waa aya markaa Samaroon macalinka Somaliland la wada leeyahay ayay markaa xasaasiyatid waa aya qofka Samaroone la haystaa. Waa ninka Samaroon waa laandheere, dalkuu leeyahay. Runtaan kuu sheego, been iyo khuraafaadka Daaroodku akhriyaan layaa la dhegeysan. Ninka Samaroon waa laandheere, wadankan isagaa leh, isagaa amniga iyo magaalada iyo jaamacadaha iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo doorashuu galaayo. Ninkuu doonayana wuu ridaa ka kara. Muuse haddayna doonayn cod buu ku tagayaa, codna wuu ku imanaya, kay doonayaan baa imanaya. Marka waxa weeye huuhaadan iyo khuraafaadkan Nimcaan Hilaac iyo gruubkale saa ula wareegayo dhageysan maaya reer Awdal. Barnaamijka sheergareeya. Qof kasta oo Somaliland intay wax u tartay qiimo u yeeshay dabadeedna kusoo kala qabtay ugu dambeynta wuu iman doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamay.